Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdulaahi Xayir Ducaale ayaa shir mahadcelin iyo dhiirigelin isugu jira la qaatay agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda iyo maareeyaha tiyaatarka qaranka, kaa oo ku saabsanaa doorkii wanaagsanaa ee tebinta warbaahinta qaranku ka qaadatay doorashooyinkii ka dhacay dalka. Shirka ayaa waxaa si wada jira loogu qiray doorka howlwadeennada warbaahinta qaranku ay ka qaateen doorashada oo ahayd mid si toosa loogala socday warbaahinta qaranka gudaha dalka iyo dibaddiisa. Wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe ayaa agaasimayaasha iyo shaqaalaha warbaahinta qaranka ku ammaanay sida ay ugu adeegeen shacabka Soomaaliyeed.
Mahadcelin, dhiirigelin iyo dardargelin. Waxaan rabay inaan uga mahad celiyo shaqadii la yaabka lahayd ee ay qabteen maalmihii doorashada, oo ahaa maalmihii ugu cuslaa ee dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoy joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ay indhaha ku hayeen warbaahinta. Warbaahinta qaranku waxay qaadatay doorkii ugu weynaa ee looga baahnaa warbaahin, waxaana suurtogeliyey howlwadeennada, farsamo yaqaanada, mas-uuliyiinta, agaasimayaasha, shaqaalaha dhammaan iyo madaxda wasaaradda oo isku duuban. Intiini daawanaysay TV-ga qaranka SNTV waxaa arkayseen inuu guri kasta oo Soomaaliyeed iyo moobil kasta oo qof Soomaaliya hayo inuu hortiina yaalay. Wax fududna may ahayn, manay ahayn wax iska yimi, waxay ahayd shaqo iyo dadaal la bixiyey. Mahadcelintaasaan maanta ugu yeedhay madaxda wasaaradda. Waxa aan sameynay scoor cusub ama halbeeg aan hore loo sameyn warbaahinta Soomaalida oo dhan. 420,000 oo qof baa markii intii doorashada socotay comment ama faalle ka bixiyey SNTV page-ka doorashada ka socotay. Weligeed taariikhda ma dhicin 420,000 oo qof inay qoraal qoraan oo page-ka ku qoraan. Shaqadaas runtii shaqa weyn bay ahayd. Waxaa naga qaatay wax alla waxa warbaahin dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogtaan oo anagu siinay mainstreamka aanu siinay inay warka naga qaataan. Shaqadaas oo dhan waxay ahayd shaqo ay wasaaraddu qabatay oo ay ku ammaanan yihiin howlwadeennada iyo madaxda wasaaraddu. Ilaa iyo labadii habeennimo, 7dii subaxnimo ee shaqada galeen, ilaa labadii habeennimo way taagnaayeen iyagoo aan daqiiqad nasanin shaqaalaha wasaaraddu, hadday xarunta joogaan iyo hadday goobta doorashada joogaanba.
Ugu dambeyn, wasiirka ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee mar kale dib loo doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo u rajeeyey in Alle u fududeeyo mas'uuliyadda loo igmaday.
Waxaan runtii rabaa oo kale halkan inaan fursaddan uga faa'iidaysto, inkastoo aan hore hambalyada u qadinay, inaan u hambalyeeyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo doortay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waan u ducayno. Maanta waxaa ugu weyn uu baahan yahay madaxweyne waa duco, in Ilaahay uu fududeeyo xilka iyo waajibaadkiisa dastuuriga, kana dhigo madaxweyne ka dhabeeya himilooyinkiisii iyo ballanqaadyadiisii, Ilaahayna ku garab galo. Innaguna ka wasaarad ahaan, sidii caadadaynu ahayd, waxaynu nahay dhambaalsidihii qaranka, inaynu qaadno dhambaalka dowladda oo aynu sida ciidamada qalabka sida ay qoriga ugu hubaysan yihiin, aynu inaguna mikrofoonada inagoo ugu hubaysan.
Warbaahinta qaranka ayaa ahayd midda keliya ee dadka ugu badan ay kala socdeen doorashooyinkii ay ugu dambeysay tii madaxweynaha ee 15-kii Mey ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, iyadoo baraha bulshada ee warbaahinta qaranka ay sidoo kale si toosa uga daawanayeen in ka badan 5 milyan oo ruux oo kala jooga dunida daafaheeda. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.